La soco.
Muddooyinkii iyo maalmihii u dambeeyey waxaa muran ka taagnaa dhismaha madaxtooyada cusub ee Somaliland, oo shacab deganaa goobtaasi ay cabasho baan ka muujiyeen dhismaha madaxtooyadaasi iyo dhulka ay lahaanshihiisa sheeganayeen. Waxaana maanta arrintaasi si adag uga hadlay siyaasi Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi Jawaan oo ku abtirsada xusbiga mucaaradka ee waddan ee Somaliland, oo xiisadan muranka madaxtooyada ee cusub ku dhaliilay inay sii socoto xiisadaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo uu sheegay sida uu hadalkiisa u dhigay inuu xaaladani soo afjaro in isaga u habboonayd, kuna tilmaamay mid isaga u taallay oo uu ka gaabsaday. Waxaanu siyaasigu isagoo hadalkiisa sii wata uu fariin hoga tusaaleyna u diray Sheekh Aadan Siiro oo arrintani maalmihii u dambeeyey isaguna ka hadlay.
Waxaan ogahay arrimo qoys in qoys lagu dhammeeyo, hoos lagu dhammeeyo ay loo baahnaa ayaa jiitamay. Iminkana arrinteedu kama fogo in taa lagu dhammeeyo. Sheekh Aadan adeer, waxaa tahay sheekhalbeledkii Hargeysa, sheekhii waxaa tahay magaalada Hargeysa. Waxaan ku leeyahay talaan ku siinaya, canaantu wax waa la iscanaantaa, laakiin arrinta hoos ugu daadeg. Waxyaalaha qaarkoodna ha la liqo, qoyska xaqiisana ha la ilaaliyo. Baahida qaranka ee madaxtooyada aan u qabna yaan laga tegin. Waxaan si gaara u taabanaya adiga wasiirka wasaaradda warfaafinta oo qoyskii ka tirsan, oo sidaan xogaalo ahay carruurtiisii iyo xaaskiisii ay ku jiraan, mulkiilaha jagada meesha deganaa uu yahay sodogii. Waxaa idin isagu arrintan solve garayo. Waxaa la yidhaha inuu isagu arrintan xal u helo. Solve garo waa English. Isagu awooddeeda baabixidho u dhammeeyo ayaa ku habboonayd, waayo sodogu de waa aabbihii Muuse Biixi, waxa weeye wasiirkiisii weeye, isagaa u dhexeeya labadii Soomaalida, awrkiiyo ninka hoggaankaa u dhexeeya waa labada ninkii xilkaa koow wuxuu saaraa Maxamed Muuse Diiriye. Marka may dhicintaas.
Markaa siyaasaad waxaad leedahay xiisadan sii cuslaanaysa iyo khilaafka madaxtooyada ee xukuumadda iyo shacabka dhexeeya, dhaliisha ugu badan ee cagajiidka wuxuu ka yahay wasiirka warfaafinta.
Wasiir warfaafinta waa ninkii dhammayn la waxan. Anugu dee si gaara isagu dhan, laakiin isagay ku habboonayd inuu dhammeeyo waxan. Madaxweynahana isagaa ku xidhan oo de wax ka qaban kara, qoyskiina isagaa ka tirsan.
Xiisadda muran dhuleed ee ku aadan madaxtooyada cusub ee xukuumadda Somaliland la maagan tahay inay ka hirgeliso galbeedka magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeysay muran dhalisay markii ay xukuumadda Somaliland tallaabooyin ay shacabka qaarkood aad uga soo horjeestaan ay ku qaaday. Balse ilaa hadda ma cadda xagga ay ugu dambayn doonto xiisadda muran dhuleed ee ku aadan madaxtooyada cusub ee laga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal, Cabdirashiid Faahiye, Axmed Jiite, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.